Bidaarta. Yes. Silent killer. Waa naagta keliyo America raaxaysatay. Waa ku jeedaa abaayo. Ani jalmada waa jeclahane hooy. Haye, mid kalma heshe. Aa, iska dhaaf, iska siibin hooyo. Waa kusoo qabtay, xaa dhacay heemandhow.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaadee.
Maxaa dadka sheerka ii soo diraa? Maxaa samaysay?
Maxaa sameeye?
Ma kasahay, sheer badanaa arkano. Maxaa qaldan?
Waa qaldan yihiin abo, ma aqaan walaahi. Maxaa sameeyey? Wax ma sameynine.
Waa yaabay in dhibku haystaa malinaaye warsi.
Inay iska kaa jecel yihiinaa laga yaabaa oo adig kusoo sheergareeyeen.
Ma ii soo sheergarey jirin asxaabta, waxay igu soo sheergareeyeen waxaas taa qofta macnaha ma lagu yaaca camal.
Maya.
Sidoo fadhiyaamada.
Haa, jibigu fadhiyaa.
Akoonkii weynaa uu soo laabtay, maasha Allah, jawi degan waaye. Annaga haddaan nahay team committee, farxadaada ilaa u fadhinaa mugdo.
Haye. Oo dadka laakiin waayo kugu soo sheergareeyeen, xanna ma jirine.
Wallahi ma garanayo, ma garanayo. Sheer badan ay iisoo direen. Waraa ka soo gaar meesha waxaa dhacay qof iisoo raaciyey, gabadha iisoo raacisay.
Oo maxay dadka laakiin xaasib qabee.
Qof bay jacayl u sheegatay. War waa caadi jacaylkaas, jacaylka waxa waaye noo oo TikTok caadi iska dhiga. Gabadha waa la jeclaanaa, rag badanaa jecel, caadi iska dhiga noo. Bastriita tiir cuna.
Oo ani garma qof jecel u sheegtay.
Wallahi saas iisoo wada qoreen macnaa hadda kor hadda message-ka arkaya. Qofta qofa arfaanay jacayl u sheegatay camal lagu lahaa. Okay, waa beena soo qoreen. Ma ani adaa kugu kalsoonaya, adaa kugu kalsoonaya qalbi, ma fahantay? Waxaas caadi waaye. Ma ani adaan kugu kalsoonaya, dhib ma laha, caadi waaye. Iska baashaal firiyaa tahay. Yaa.
Way aaminsantaa moo?
Waa ku aaminsanahay 100%, ma fahantay?
Haye.
Anaa tartan hadduu dhaco xataa ana diyaara waa tartanka waa gelaa, ma fahantay adi?
Maxaa waa laakiin meeshaan bismil Axmed ee soo wada daateen be.
Adi Ahmed baa dhahday. La ilaaha ila Allah. Ahmed walaalkaa waa umalaynaa no, saasaa u qaatay.
Abdaayir Abdaayir, laakiin dadka rufyaani waa meesha ka buuxee.
Bismillah, Axmed ee jacayl u sheegatay lagu lahaa. War Axmedka walaalkeed waaye no, fahma no.
Axmed walaalkay waa karaa, waa walaalkay adhe, waa ku jeclaade.
Ah, dadka ma fahmaya, shaxda ma la haystaan. Axmedka walaalka waa u fahma no, weligaa ma isqarcin may adiga.
Yaa.
Ma Axmed hadduu jira xataa dagaalka ha kusoo biiro meeshaan. Waxa waaye qoftaan gabadhaan macnaha rag badanaa jeclaanayo, waa caadi, laakiin atooraa qaadanaya no, atoorihiina in ani ahay aaminsanahay.
Aha, waa run, waa run. Ilaa aniga waa qurux badanahay, waa la isku dagaali karaa, atoorayaashu way badan yihiin. Daahir hataa ee naagu loo kala fufuulaa, waa run. Aniga hataa inaa noqdaa laga yaabaa.
Maya, aniga sida adig kuu barta xataa waa iska dhaafay gabdhihii, moogtahay? Gabdhaha lama hadla xataa waa ila dagaashan yihiin.
Haye.
Laakiin rag iyo dumarku isku mid maahan. Gabdhaha macnaha dalabka badan, anaga dalabkeenu u badnano, fahantaadi? Adi marka xoraa u tahay dagaalkaaga gal.
Haye.
Waraajow iska qaadano, farxaddaada iska wado oo salaama qalbiga.
Khiyaarta laakiin arrimahaas iisoo sheergaraysay aad u mahadsantihiin. Waa inuu wataano aawadi hadda kabacdi is ilaali, meesha taageerayaal badanaa jooga. Raxmo Qurux.
Tiim Daahir Xanad way joogaa miya?
Way joogaan. Marka adiga aad lacala xataa aad jacayl wax sheeganayso, aad ha u fogaano, soo dhaweyn leh ka dhigno, ma fahantay?
Ah, haye.
Og salaama qalbi masha Allah.
Maxaa qaldan? Oy, waa nala soo dacweeye, waa nala soo dacweeye. Isba anaa ku sheegay, sug, muda galay. Baxay. Guys, mac salaam, waa liisoo dacweeyey, mac salaama. Fii dhegeystayaal, ma cabsanayaa? Waxaa walaalkii dhiiqo igelinayaay. Guys, mac salaam. Guys, mac salaam, waa liisoo dacweeyey, stationka aadir waa. Mac salaam, bye bye. Axmed stationka liga wacee. Mac salaam, mac salaama. Inaa baxa mahoohe, waa baxaaye. Waa baxa, stationka aada wah waa lii wacnoo. Mac salaam, bye bye. Anaa hadhow wax walba ni sheegaayo.